Subax wanaagsan asxaabtaydii, waa Asma Daa'uus oo idinle kusoo dhawaada videogan. Aniga iyo saaxiibaday baa safar galnay maadaama xilligii fasaxyada lagu jiro. Saaxiibaday Naaradii baa la yidhahdaa. 8 sanaanu saaxiib ahayn. Horena waad ugu aragteen baan marinay videoyada halkeeda hore, laakiin aniga iyado hudheel baan wada degnay. Qol baanu iska karaysanay qurux badan si aan usoo qaadano waqti gabadheed, waqti dumareed inaan usoo qaadano daraadeed. Caruurtayda iyo xaajigiina waa ka imatay, waayo laysma daba wadi karo reerka. Reerka ayaa isdaba wadi karay walaa buuqooda iyo qayladooda. Ha, waan jecelahay reerkayga, aad baan jecelahay, laakiin marmarka qaarkood waxaan jecelahay inaan waqti dumareedna soo qaato. So anyway, halkan waa meesha qureecda weeyaan. Aroortii buffet bay lahayd oo hudheelka ku jiray. Buffetgeeni baan aroortii soo cunay. Saaxiibadayna waataa iyaduna cuntadeeda soo qaadanaysa. Haba kabacdina markaanu qureecanay waxaanu nimidnay meesha dabaasha ama spa bay leedahay. Meel spa bay leedahay, meelo badan oo la galgalay leedahay, meel massage lagu sameeyana way leedahay. Meesha massageka si waanu yara qaaqaawanayno. Waxaan siri dadka Soomaali ha u duubin, miyaynan ku sooxayn taydin ma soo duubin, laakiin meeshan waa meeshii dabaasha ahayd. Biyaha yara kulul baanu cagaha gelinaynaa. Kabacdina maxaa la dhahayay, waqtiga jirhkaagoo dhan baa furfurmaya markaad biyaha ku kala dhex jirto. Cadceed aad u qurux badan baa ka jirta magaaladayda. Magaaladayda ma aha, laakiin dalka aanan u joogo, because meeshan aan u safarnay waxay ii jirtaa 4 saacadood bay ii jirtaa. Markaa kabacdi waxaanu soo galnay meeshii dabaasha ahayd oo taa saaxiibaday dabaalanaysa. "Naa soo gal," bay leedahay, "nagadaa kamarado, soo gal." "Ma soo galayo, ma soo galayo, halkanaan duubaya marka hore," aan idhi. Moogtay ilan kooxdii asxaabtii baan ka dabageynayay. Waa taas Asma Daa'uus oo indhaha biyuhu soo caseeyeen. Biyahaasaan ugu dhex jiray. Tuwaalka yar baan iska soo xidhay. Markaasaan fikir bilaabay. Asmaay, fikir. Haye, sanadkan maxaad qaban doontaa? Haye, labada sane soo socda maxaad qaban doontaa? Anigoo is yara qancinayana waa ka haddana luga loo dhuuba, lagu dhuuba hagelina. Lugaha dhuudhuuban waa kuwii aniga laygu doortayba. Wallaahi bilaahi, model ahaan baa lai qaataa lugaha dhuudhuuban qurbaha marka la joogo. Shaqayda ku tahay. Waanigaa kusoo booday biyahaygii, biyihii kululaa. Dharka aan gashanahay ma asturna, laakiin waa caadi. Aniga saaxiibada biyihii weynaa baanu soo galnay. Halkan aanu ku ciyaaraynaa. Madaxa hoos bay biyaha geen karaysaa, markaasay lugahana kor u qaadaysa. Tiri, "Adiguna ma samayn kartaa?" Saarariya caruur baanu noqdaa markaan saaxiibaday la kulmo, because aniga iyaduba biyaha iyo dabaasha iyo raaxooyinka nolosha aad baanu u jecelnahay. Cid kaleba ma anagaa u baahan. Halkaasaanu sheekadayadu waxaan ku wariyo qosolkayagu isgaadhaya. Dadka yidhaahda dumarku maaragtay saaxiibtinimadooda lugihii bay kor soo taagaysaa. Dadka yidhahda dumarka saaxiibtinimadooda waqti fiican ma soo wada qaadan karaan, wax ka macaan oo ka qurux badan ma jirto. Markaad gabadh kale la saaxiib tahay, eed la safri karayso, eed meel wada tegi kartaan, eed caalamka waxa wada qabsan kartaan, eed qosli kartaan, eed farxi kartaan, wallaahi wax ka qurux badan ma jiro dumarnimada saaxiibadeeda, because wax badan baad ka sheekeysan kartaan oo wiil aadan kala sheekeysan karin, nin aadan kala hadli karin baad kala hadli karaysaa dumarka. Marka anigu saaxiibtinimada dumarka, welibana maaragtay gabadhan, qalbigay meel weyn bay igaga taallaa, because oodii 8-daa sanadood ee noloshayda ahayd mar walbaba agtayday taagnaan jirtay. Marka qofka weligaa agtaada taagnaa, mar walba waa inaad adiguna agtiisa taagnaataa. Boqoradayda weeye. Laba midab baanu kala leenahay. Waa walaashay iga yaroo cadaana weeye, waana iga yartaa, yes. Anyway, waxaan idin leeyahay way kanaa halkanaan isiraad ku yara nasataan. Video yar baan iska yara duuduubaya gabigeyga. Kabacdina sushi baan u xiisnay. Qadadayadii baan usoo baxnay. Meel sushi baa jirta oo sushi bowl la dhaho baanu kasoo qaadanay sushiyadayadii, because meeshan dad badan oo waxaan arkay TikTokera iyo waxaas oo cadaana baa aada sushida meesha u taga, waana meel aada loo faaniyo Sweden. Marka waxaanu nidhi, "Bal namara sushida meeshan hayaan aanu soo tijaabinay." "Haye," bay tiri saaxiibadii. Mar alaaliya markay sidaa u qaada istire, afka gelistire, meelna la cawriye garan maayo, waa ka dhacda. Okay, anyway, aniga waaniga taydii iska soo cunaya, laakiin sushidani waxayd one of the best sushis aan noloshayda cuno ayay ahayd. Hortaadana lagu duuduubaya sushidan, so it was amazing. Kabacdina waxaanu aadsanay suuqa si aan cadaro usoo iibsado. Meel cadaro iyo waxaa laga soo iibsado ayaanu tagnay si aanu cadaro yar uga soo iibsano. Shoppingka caawa meel baanu u soconaa, laydiin sheegi maayo meelaha kolleyba loo socdo. Marka intaanaanu meesha yadaanu tegayno, cadaraan u baahnaa inaan soo iibsado. Meel Sephora la yidhahdaa ku taalla. Aniga magaaladayda waa tuulo, Sephora kuma taalo. Maadaamana Sephora ku oolin, fursadda markaan Sephora helo oo kale aan imaado, waxaan jeclahay inaan Sephora wax walba oon dee u baahanahay aan ka iibsado. Sephorana waa meelo makeupyada iyo cadarada iyo waxaa laga iibsado. Anyway, hodheelkii baa kusoo noqonay. Sawiraanu gelisbeeda bilownay. Bal adu eeg, bal toobka la gashan yahay eeg, bal sawiradana eeg, bal quruxdayadana eeg. Hodheelkii waa kasoo baxnay, waa labisanay, meel baa usii soconaanay. Iyadii dhar isku eeg baanu gashanay. Waana kaas. Cashadii baan la gaaray. Markaasaanu nimidnay meel Talyaaniyaanu nimidnay oo casho aada macaan laga cunayo. Toobabkayga aan habeenkaa xidhay iyo habeenkii ku xigayba halkan aan idiin soo dhigaya. Midi waa kana oo cadaan weeye. Dadka isweydiinayaan toobashan halkeen kasoo iibsadayna, waxaad ka iibsan kartaa Zara. Dukaanka Zara la yidhaahdo ayaad kasoo iibsan karaysaa. Is amazing. Wataade haka Qalanjo qaybsami weyday, iska soco Asmay, adduunyadu waa laba ceshee. Waan idin salaamaya, hob inaad maalin wanaagsan qaadanaysaan kulligiina.